Tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez ayaa ka hadlay wararka kooxdiisa la xidhiidhinaya weeraryahanka Borussia Dortmund Erling Haaland oo aad u soo xoogaystay maalmihii u dambeeyay. Xantan ka dhaxaysa Barcelona iyo Haaland ayaa ahayd mid cirkas ku sii shareertay kadib markii madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta uu dhowaan kulan la qaatay wakiilka ciyaaryahankaasi. Xavi ayaa Barcelona xalay leeliyey kulanka Maradona Cup oo ay la ciyaareen kooxda Boca Juniors kana dhacay dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo gooldaro rikoodhayaal ah kala kulmay kooxda reer Argentina. Ciyaartaasi kadib ayaa Xavi la weydiiyey wararka Haaland, waxaanuu sheegay inay run tahay inay doonayaan saxiixyo ay kooxda ku soo xoojiyaan, balse wax kasta oo hadda suuqa ku jira yahay mala awaal. Xavi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Wax kasta oo hadda la yidhaa waa mala awaal. Barcelona waa in ay ka warhayso suuqa, waana xaqiiqo in aanu u baahannahay xoojin, balse waynu arki doonaa waxa dhaca," ayuu ku jawaabay. 41 sano jirka reer Spain oo wax laga weydiiyey suurtagalnimada saxiixa Haaland. Dani Alves oo dhowaan kusoo biray kooxda Barcelona islamarkaana aan tartamada rasmiga u ciyaari karin Barca ayaa xalay ka hortagay kooxda Boca Juniors isagoo qaab fiican isku soo muujiyey. Xavi oo Alves ka faaloonaya ayaa mar kale yidhi: "Isagu wuxuu ahaa mid aad u fiican, taas durba waynu aragnay. Isagu wax badan ayuuna siin karaa weerarka iyo difaacaba," ayuu kusoo gebagabeeyey tababaraha kooxda Barcelona Xavi Hernandez.